Istaagin dagaalkii Calmiskaad waa soo dhammaaday, wejiga labaad oo bilaabanaya. Ninkii muxuu damacsan yahay? Beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli maxaa laga damacsan yahay? Doorashooyinka hadda kadib uu ku fakaraya iyo adigu qodobkaas xaaladda guud. Ninkii maadaama uu maalaha maqan yahay, waxa uu soo karaankarinaya lasoo karaankarinaya intaan idiin dul istaagin waa qodobkayga u dambeeya wey. Baarlamaanka Puntland waa arkayseen maalmo dhaweyto Xamar, waa tii Muuse Suudiyalaxow iyo rag qawaamiira iyo ragga xildhibaano Daarooda iyo qaarawiya, waa tii laisku haystay maqaamka gobolka Banaadir iyo caasimadda iyo sida wax loo wada lahaanayo iyo caasimadda. Waa tii xataa la yidhi caasimadda Soomaaliya xaggee ku habboon iyo dood noocaasa. Nimankan marka wax aragtiya oo ku dhex jirtaa male, waa copy tiibaa WhatsAppka loogu diray. Waxaa la yidhi tanoo kale idinkuna soo sameeyo, naga bareejeeyo. Garowe guddoomiyuhu waxa weeye Ciise Maxamuud weeye, kan gobolka Ciise Maxamuud weeye, kan cuntada karnaya Ciise Maxamuud weeye. Maalowto markhaanti baad ka hayeen doorashada golaha deegaanka. Intaan karbaashin iyaga karbaashkooda u imaanaya, laakiin Soomaalidaan markhaanti gashanaya ee dhegeysta. Golaha deegaanka waa la qabanaya doorashadooda. Reer kastow iyo cid kastow oo meeshaan lahaanshaheeda sheeganaysa isa soo sharax. Beesha Raxweyn hal xildhibaan bay golaha deegaanka fud la soo tiray, Leelkasana labuu la soo baxay, Warsangeli baa xabad la soo baxay, Ortoblena xabad buu la soo baxay, Arab Saalaxna xabad buu la soo baxay, Mandhibaanna xabad buu la soo baxay. Intaasaa horta Nugaal horta ila leh. Haddaa idiin sheegay, caasimadana intaasaa ila leh. Inta kale soo maaha. Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Waxaa wada raadinaysaan wada lahaansho. Wada lahaanshaha marka anigu waa ogolaha. Wada lahaanshaha aad raadinaysaan baan ogolahay. Qodobkaas halkaa idhig. Maanta arrin fiican baa dabool ka qaadeenay. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran 5% in miisaaniyadda dowladda caasimadda wax looga soo celiyo. Gobolka Bari waa isku libi sheegananaa maanta. Dhaqaalaha dekeda Boosaaso ka soo gala iyo airport ka soo gala 30% Cismaan Axmed baa iskale, Bahdir baa iskale. Waagii raggii dhuudo looga laayay halkaasaa loo siiyaa. Inta kale ay soo hartan iyaga ma soo dhaafto, askartooda iyo dhuusa kantaroolayaashooda iyo gobolka Bari ma soo dhaafto. Gobolka Mudug ee dhiiqada dhex hordaa inta joogta dekadna waa leeyihiin, airportna waa leeyihiin, magaalada Gaalkacyo canshuur bay ka qaadaan, waxooda iyaga ma soo dhaafaan. Laakiin waxay wax ku qabsan karaan maaha, waa wax yaroo aan 100,000 oo dollar gaarin weeye. Gobolka Nugaal miisaaniyadiisa car waa ninkii ugu beenaya, iyadoo itusoo itaabsiya ku keenaya. Guri kasta canshuurta hadduusa kowda bisha bixin ganjeelkaa lala baxaa. Gaari bilaa canshuur dhex mari kara ma leh. Dhulka xataa canshuuran cid labada kantarool ah kasoo gasho iyo deked ma lehe, iyo garoonkaas diyaaraduhu ka duulaan baa u deked ah. 3 milyan oo doolar buu bishii soo xareeyaa. Nimankan hadda xildhibaanada ah waxaa laga karinayaa war ansixiya qalinka dabada haye oo meesha fadhiye miisaaniyadda caasimadda meesha taallaaye kabista ahayd shantii percentage ee dowladda 2007-dii la qoray meel mariya. Waxay raadinayaan in la wada noolaado. Horta annaga dhibka halkaa waxaana dhigay hadda Ciise Maxamed anaa Soomaali u sheegay, waa labadeedii isim weeye, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Islaan Ciise weeye. Sababtu waa maxay? Annaga dad fiican bay baarlamaanka noogu soo xulaan, laakiin kan hadda fiiri, dhaashanaa la dhahaa. Wallahi inaan kelmad beena ka sheegin, dadka Garowa jooga weydiiya. Wuxuu lahaa shaleemo filinka filmaanta galmada ah lagu dhigo xilliga dambe, nuudada kuwa qayilo iyo buu lahaan jiray. Reer dhan buu saa ku matalaa, nin sharaf la wey, reer dhan buu magacooda soo hoyinay. Kan kale fiiri, Cina Baari baa la dhahaa, baarlamaanku dhex fadhiya. Burcadadeed buu ahaan jiray, nin Jarmal oo hadda ka hor afduubtay. Qof igu beenayn kara male, oo weliba gabar in adeertiisa Majeerteena qaba buu afduubtay, Boosaas ku afduubtay. Kan kale fiiri, waxaa la dhahaa isna waa Cali Saleebaan Dhuuse kantaroolaha weyn weeye. Socdaal baa la dhahaa, socdaal baa la dhahaa. Saasuu indhuhu u kala jeedaan. Annaga baarlamaanka Puntland rag fiican baa noogu jira oo odayaashada soo xulaan. Odayaasha kale iyo koofiyad baclayaasha kale ee ismada sheeganay maxay soo xulaan? Kuwaanay soo xulaan. Marka annaga odayaasheena inay baarlamaanka dhex geeyaan weeye, mid il go-an, mid lug laaban, mid muqayila, mid aan ilkaba lahayn inay baarlamaanka u diraan weeye oo waxaan iska celiyeen wada noolaanshay raadinayaan. Waayahay, inaa waxay la yeelato waa ogola. Waxaad sheegtay inay Garow miisaaniyadda iyo korontada iyo biyaha ay qaali yihiin. Qaaligooda ay ahaadaan, adigu iidda soo anigu meesheeda anigu malihi. Buurtaasaa la wada leeyahay, caasimadaasaa la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay buurtaas madaxtooyadaa la wada leeyahay. Haddaan kugu celinaya, haddaad igu tiraahdo caasimaddaa la wada leeyahay.
Hooyadaana waa la wada leeyahay. Ani maawiya ii qabtaa oo intaad deegaanadooda tagtid aa waxaa rabta ka samaysanayso oo aad dhex tagto oo caayayso wada noolashaha aad raadinaysa. Marka adoo canshuurtayda cuna, maanta kadib labada ciidan, Danab iyo Duufaan, waxaan amar ku siinaya xildhibaanada Puntland: guryahooda soo ilaashada, naagtiisa kaxaysataya, gabadhu dhalay kaxaysataya, isaga laftirkiisa kaxaysataya. Waa hanti wadaag weeye, waa la wada leeyahay. Canshuurtayadii buu cunaa, gobolkiisa canshuur lagama keeno, meesheedii buu imaanayaa, wuu caytamaya. Bal hadda kuwaas Carmo ka yimi ama ka yimi Buurtilo iyo haddiidaan munaafiqiin ahayn, maa goboladiinii baa qaarna Daacish haystaa, qaarna bilaa nabad uga soo carartay? Maa kuwaaga u doodid at least? Ma xataa xaafaddaa intaad joogto, bal akhlaaqxumadaada, xaafaddaa intaad joogto oo gurigaaga dhex joogto, subaxii kalfadhiga marka la furayo, salaada subax markaad tukato, ma gaarigaaga soo sharaacato, soo dhaqaaqdo oo deegaankaaga lacagta aad cunayso gurigaaga ku celiso? Adaa igu khasban, sababto anigu meesheedu waa nabad wey. Marka wada noolaanshaha raadaysa, ciidamada Danab iyo Duufaan baa la hadlaya. Xildhibaanada hadda saa u hadlaya, guryahooda taga, anaa idiin fadwoonaya isimkiina ah. Gabadhiisa uu dhalay kaxayso, xaaskiisa soo kaxayso, waayo waa hanti, ilaa xoolahaagiibuu cunaa. Markaasu haddana weli sii caytamaya. Markaasu haddii haddana weli wuxuu leeyahay markii la dhaho doorasho qof iyo codaa la qabanaya, golaha deegaankana isa soo sharaxi maayaanoo ololeysan maayaanoo deegaanka wax ku yeelan maayo. Subaxa uu Xamar koobiyeynayo baa WhatsAppka loogu soo diraya oo leeyahay alaabtaan oo kalena jira. Marka ani qaybta jilliinka ay la imaanaysa, wallahi baad ila imaan karin, billahi tallahi. Garowe waa nabad, anaa nabad ka dhigtay, anaa ammaankeeda gacanta ku haya, mana igu filna. Haddaan kuu cadaynaya, Reer Faarax baa meel ka qaylinaya, Yonis Idriis baa meel ka qaylinaya, Xasan Idriis baa meel ka qaylinaya, Boortabla kuwa la dhahaa meel ka qaylinaya, kuwayga aniga Reer Xuseen baa meel ka qaylinaya, Reer Shirwac baa meel ka qaylinaya, ilaa Maxamed Ciise meel ka qaylinaya. 32 jifiyooda Ciise wax wadaanaa gobolkaasna anagaa degan, nama qaado. Inta golaha deegaanka ku jirta oo hadda aan soo magac dhabayna baa meeshaa ila leh. Intiina kale soomaa akhlaaqxumaa raadinaysaan, akhlaaqxumada inoo wada. Marka akhlaaqxumada aad raadinaysaan iyo afxumada aad raadinaysaan iyo cayda aad raadinaysaan inoo wada. Nin gobolkiisa canshuur ka keenaa ma jiro. Waa ku celinaya, aniga taydaa la cunaa, miisaaniyadeedii baa la cunaa. Markaasaa maalin kasta wejiga xaar laysoo marsanaya. Qasam biaayaatillaahi, wada noolaanshaha iyo anti wadaagga aad raadinaysid, kow number one, anaaba ku qanacsan. Saada waxayga waa la cunaa, adna waxaagaa kula cunaya. Naagtaadana waa kula leeyahay, caruurtaadana waa kula leeyahay, xaaskaagana waa kula leeyahay. Haddaad aaminsan tahay inaan Garow la wada leeyahay, hooyadaana waa la wada leeyahay iyo Nugaal. Qof wadale ma jirto, anaa iskale meesha. Systemka la wada leeyahay, systemka gurigaaga adoo jooga ha ka shaqeeyo. Puntland laftirkeeda federalism ha noqoto, Puntland laftirkeeda federalism ha noqotee, systemka adoo gurigaaga jooga oo hirgeli. Ila xildhibaan baa tahay, maxaa Garow ka qabanaysa? Garow adi hooyadaa baa leh. Iisha Garow waxaa ka qabanayso? Xaafa tuuladaadi baa nabad ahayn oo dhiiqa dhex jifta oo qaar Daacish iyo argixiso joogta. Tan anaa argixisada ka ilaashaday, ammaankeeda anaa sugtay, qofkaa guri ka kareynaya anaa garanaya, kii iisha marti ah anaa aqaana, ka sii jeedaan aqaana socodkiisa. Halkaas annaga waxaan dhigay waa ismada. Hadday jaajaalayaal afmaal ah oo qaar inta ugu xun dadka deegaanka, ile dadka deegaanka Ciise Axmed waa leeyahay, kuwa Ilaahay rasuulba ka furtay buu leeyahay, kuwaasoo kale baarlamaanka odayaal oo noogu dara saa kuwa laguu soo xulayo oo maanta kuu soo fadhiya. Xataa mid baa ku jira Dhulbaanta. Dhulbaanta meesha waa degan yahay. Xataa markii dambe golaha deegaanka Dhulbaanta ma soo gelin, gurigiisii buu naga aaday, halkaasi Sool buu naga aaday. Ducaan ugu darayna, annagoo tol jiraan lena Dhulbaanta. Haddii cidi qoryo qoryeysan annagaa difaacayna, hadduu hiil nooga baahdan annagaa difaacayna. Kaa Hindiga ah xataa naagtiisa kaxaysta oo Dhulbaantaha ah, anaa idiin fadwoonay. Kaa Hindiga ee Dhulbaantaha ee meesha ku jira isaguna oo maanta qaylinayay, gabadhiisa uu dhalay ee weyn ee guriga joogtay kaxaysta iyo xaaskiisii, waa la wada leeyahay. Waxaa raadinaysaa wax wada lahaansho soo maa? Dad baa intaa xoolahooda cuntay oo hantidooda cuntay oo wax walba cuntay baad weli indhaas ka soo shidaysa. Anima Hawiya ay qabta dhiitanka inaan stupid ahay mise wejigaa stupid iga taalla? Asla xisaabtanno, sbuuq iyo qalin soo qaado. Waxa meeshaan iga soo galay iyo miisaaniyadda aan haystay, waxa igu baxay kulli waa ii qoranta, waxba kuuma qorna. Halkaasaa cayla soo fadhida. Ka shaqaystaan leeyahay wiilasha Danab iyo Duufaan, iyagaa deegaankaa dayacay. Isma idiin fadwoodana ma lihidin. Waxaan xildhibaanada staff ma wataan. Magaalada markay dhex marayaan, taleefanada ka qaada, fiidiyoyaal ka duuba, jajabiya, beerka ka garaaca. Haddaa rabtaa intaa madaxa intaa ka goysaan, dhabarka u saara. Hadhowna Daacish baa dishay baa leeyahay iyo wax dilay annagu ma naqaano. Isaga afkiisa naga haysan waaye, annagoo aan waxba ku darsanba oo aan la hadlinba, maalin kasta docadoceys iyo qoryo qoryeys waa xanaaqaan wey. Reerka Ciise Maxamuud la dhaho xanaaqaan oo hadhowna dadka hala tusaale dhow muujada lama noolaan karo, cidna ilama noolaanayso. Guryihiina ku kala noqda. Hooyadaa Puntland ka was. Puntlandba ma rabo, caasimadna ma rabo, Aniga waxayga keliya iida, canshuurteeda keliya iida. Ora canshuurta caasimadda rar soo meesha ma fadhida hadda, caasimadda rarta meesha u qalanto aad geyn kartaan oo kusoo bixi karta, orda geysta. Warkaasi Soomaaliya maamul alaab ku jira. Aniga ma stupid ba ay haysataan intaan guri qol isugu kay soo xirtaan? Waxaas afka waxaad idinka garaacaa weydeen, wallaahi waana helaysaan dhowaan mar dhow haddaan tiim samayn idin jajabiya oo afkeeda ka garaaca oo dhibaatadeena ka shaqeeya. Nabadaaba idin dhibtay waaya waa inuu laba xiniyo. Soomaali horta waxaa ma qarsado, munaafiq maaha. Soomaali horta aan kaga ballan qaaday tiim gaangisa ah oo habeen kasta gabdhaha idinka kufsada oo xaasaska idinka kufsada haddaan abaabulin ayay dhalay baa waayo. Dadkana soo weydiiyo ninkaa ka warrama dheh, waagu Garowe joogay Yacquub Siyaad, waagu Garowe joogay ka warrama dheh. Dadka soo weydiiye, soo weydiiye. Nin fiican baan ugu ahaan jiray waayaan joogay, nin iga fiicnaan jiray wallaahi ma jirin iyo bilaahi. Dadka weydiiya, soo waraysta. 2007-dii baa meesha anigu kasoo tegey, waxaan kasoo tegey 2006-dii dhammaadkeedii. Soo weydiiya, nin fiican baan ahaan jiray. Halkaas dadka waxaa dhigay waa isimadaa dhigay, wallaahi bilaahi cid kale dadka indhaha u yeelin, qasam bi aayaatilah. Kuwaan wax cid isimadooda soo fasaxay oo dadkan kusoo fasaxay, deegaanka kusoo fasaxay oo abkay aalkuliistoo dhan kusoo fasaxay. Sharcigu dadka keliya Garowe degan iyo Nugaal degan buu qabtaa. Maanta waxay taagan yihiin marka taliyihii booliiska waa adiga, taliyihii booliiska waa aniga, kan madaxtooyada waa aniga, kan ii sheeg duqa magaalada waa aniga, kan gobolkana waa aniga, kan ii sheeg birmadka waa aniga, kan turbataariyada waa aniga, kan xabsiyada waa aniga, kan CID da waa adiga. Adigana hooyada anaa wasaa. Waxba iguma adarsan, waxna iguma ilama lihid. Buurtaasaa la wada leeyahay keliya uu dari degan yahay, buurtaa ku ekow saarnow. Haddaad dhaqaalo meel u abuurisan, deegaanka u abuuro, lacagta lagu siiyo. Subaxii Carmo kasoo dhaqaaq markay tahay salaad subax aad tukato, 8-day barka subaxnimo Gar waa joogtaa. Aduguna Buurtila kasoo dhaqaaqa markaa salaad subax tukato, kalfadhiga markuu xirmana guriga ay ku noqo. Hada wasalaam. Waaya, waxaan dul istaagayaa ninkii waa soo socdaa. Horta dad badan baa ila yaabayay shalay markaan dagaalka lahaa, ninkaan dagaal ma rabo, ninkaan dagaal ma uu rabo. Hadda dadkii qur-aanta ku jafa, dagaalkii Daacishna waa dhammaaday buu yidhi. Waxaan anu caawa la baqsanahay, wallaahi cadiim, qodobkan qodob ma aha dani aan ku xumaynay. Waxaan la baqsanahay abkay dhuusa kantarool oo dhan, hadduu Cali Saleemaan ahaa, hadduu Dashiisha ahaa, hadduu Ugaar Saleebaan yahay, hadduu Siwaaqroon yahay, hadduu Cali Jibraahil yahay, abkay dhuusa kantarool oo dhan waa u baqsanahay caawa habeenka ah. Sababta waxa la yidhi dagaalkii Daacish waa dhammaaday, ciidamadiina waa soo guurayaan, dadkii qur-aanta ku jafay. Ciidamadii hadda inta la qaaday waxaa la geenayaa Calmadow halkaas iyo Warsangeli. Waxaa loo doontay dahab loo doonanaya iyo macdan loo doonanaya, halkaasaa ciidamadii lagu sii jeedinaya. Isagana wuxuu dhahaa xildhibaanadii iyo wixii kale iyo galkii doorashada inuu furo buu rabaa. Hadduu galkaas ku waa idin dusaagaya galka doorashada iyo markuu kusoo fashilmo qorshuu dabacsan yahay. Laakiin waxaan ka baqsanaa iyadoo aan la dilin Cabdiqaadir Muuminkii Daacish ugu weynaa, iyadoo aan la dilin kii ka hooseeyey Cabdiqaadir ina faahiyihii Dashiisha aan la dilin, oo saraakiishii kale aan la dilin, oo intii cadcadeed ee lasoo qabtay oo dhan inta kuwii baasaboorada Turkida haystay. Car warkaas ay ugu beenayso dowladda Puntland. Car anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya warkaas, hadalka mas-uuliyaddiisa anaa qaadaya. Waxaa dhacday warka nimankii maxaabiista oo la qabanaya oo dhan waa la sii daayay, baasaboorradooda waa loo celiyey. Ma aaminaysaan? Qasam biaayaatillah, waxaa loo celiyey baasaboorada. Hal maxbuus oo maanta xabsiga ku jira inuusan jirin. Buurtii ku noqdeena Allahu aclam, aeroboorka ka duuleena Allahu aclam. Laakiin nimankii sida loo cayrinayay, loo cayrinayay, loo cayrinayay, badda baa soo celinaya soo ma bali waa laga soo haray. Dagaalkii waa dhammaaday. Hadda reer barigii iyo ganacsatadii iyo kuwii tviyada ka hadlay, hadda madax jabiskii gobolka Bari soo noqonaya. Maxaa u baytul caaqiba ah? Ciise Yulux iyo raggii dekenada la geliyo ugxanta iyo familkoodana meelaha Daacish jooga ay ku noolaayeen. Hadda maxaa u baytul caaqiba? Ilaahay baa u maqan kole, Ilaahay waa joogaa. Laakiin dadkaas in baxar la geliyey, ninkaana uu dagaal rabin oo dadka reer Puntland kusii jeedinayo, maanta kadib meel ku qoro. Shalayna waa ila yaabaysi, shalay waa ila yaabay. Yacquub Siyaad argagixisadu sabood garaya, Yacquub Siyaad argagixisadu taageera, isagoo dari ku xumaynaya. Lacag kasta inta la iisoo bandhigay baan diiday inaan xaqiiqda ka leexdo. Adaana kuu baqay, tii aan ka baqayna maanta taaganta. Wakaasa ninkii wuxuu furayaa galkii Sanaag buu furayaa. Kolleyba isagii Warsangeli ma aqaan waxay ku heshiiyeen, laakiin heshiis cad oo isagii Warsangeli dhex maray oo macdanta lagu guranayo oo ciidamada halkaa lagu sii jeedinayo, inuu ciidamada halkaa lagu sii jeedinayo oo macdanta la guranayo ogaa. Laakiin isagii Warsangeli heshiisa galeen anigu ma ogin.
Warsangelina hal nin baa meeshan ka hortaagnaya, caaqilku ah, caaqilkiina waa la dilay. Qof kaloo maanta Warsangeli oo dhaqdhaqaaqi kara oo wax diidi kara oo aayihiisa ka hadli karaa ma jiro. Middaa markii laga tago, taas markii laga tago, Warsangeli muxuu dabacsan yahay? Ninkii wuxuu dabacsan yahay inuu Xamar aado, doorasho aado, oo haddii Xasan Sheikh iyo tiimka ay doorasho qabtaan, hadduu soo waayo inuu Dhulbahante iyo Warsangeli uu kusii jeediyey Cisaaqu hadday kursiga saari waayaan, Cisaaq haddii ay Deni kursiga saari waayaan Xamar na heshiiskii inuu burburiyo Ceerigaabo, oo markaas haddana dadka reer Puntland xaggaa kusii jeediyo Ceerigaabo, waa markuu soo fashilmo wey. Markuu Dhulbahante iyo Warsangeli uu taageero ka hela haddana oo Ceerigaabo gacanta kusoo celiyana, inuu dhoo doorasho qof iyo coda. Ani qodobkaasa markay anfacaya, marka qodobka keliya ee anfacaya waa qodobkaas uu dhihi doono doorasho qof iyo codaan qabanaya. Qodobka aan sugi ahay bes qodobkaa wey. Taasaa lagu kala baranayaa ragga nooca aan ka ahay. Kaawey kan lagu kala baran doono markuu dhaho doorasho qof iyo codaa la qabanaya, iyadoo maanta Puntland xisbi jirin, diiwaangelin jirin, dagaaladaas uu kusoo baaba'o, uu kusoo mashquulo, oo Xamar tago, uu kusoo jabo, uu yidhaahdo qof iyo cod baan qabanaya. Haddaan leeyahay waxaa ciidan diyaarsan karta diyaarso. Anigu waa afka tolkay baan ku hadlaya, Ciise Maxamuud. Waxaan rag diyaarsan karaan diyaarsanaya, waxaa Sharanshuur soo kaxaysan kartana soo kaxayso. Haddaa 2029-ka doorasho qof iyo codaa tiriye, xataa haddaa xataa isa sharaxdo, xataa kaasi gabar buu kasoo baxay Ciise Maxamuuda, xataa haddaa isa sharaxdaan ku ool ila gasho. Dastuurka Puntland laba teeran baa ku qoran inuu madaxweynuhu isa sharaxi karo. Sharciga aad ilaalin weydeyna haddaba meel ka anfacayaa kuu sheegaya, la guuro oraqar dhala aad. Mar dambe ka shaqeyn maayo 2029-ka haddii la gaaro Garow ka shaqeyn maayo. Cid iga jiri badan ma leh, cid iga moorya.